4-tii Febraayo ee sanadkan ayay ahayd markii duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo soo saaray wareegta ku saabsan in gudaha magaalada laga mamnuucay xoolaha dhex wareega lana sameeyay xarunta baadiqabadka ee dowladda hoose. Waxay ka dambeeyay wareegtada duqa Muqdisho waxaa magaalada ka soconaya howlgal ay wadaan ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar. Jenaraal Cabdinaasir Maxamuud Indhaqarsho oo ah taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar ayaa inoo sheegay in shaqo ay ka wadaan xoolaha dhex wareega caasimadda kadib amarkii duqa Muqdisho.
Habeen hore 11 saac ay bilaabatay, 129 qof meelaa laga soo qabtay. Sida riboorka laygu siiyey 91 qof oo gelinkii dambaana meel laga soo qabtay, adigu barqayaashii ah. Marka shalay isku geyn waxay noqonayaan 220. Marka shalay intaasay xareeyeen ciidanku ayagoo iskaashanayaan degmooyinka ay qayb waliba ka howlgasho oo ayaguna si fiican u shaqaynaya. Especially waxaa aad noola shaqeeyey ciidanka hadda shaqaynaya, annagana waa qayb xoog galay oo shaqada xoog gala qabto, waa qaybta Weliyo Cadde oo ka kooban degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag iyo Waaberi iyo Xamar Jajab. Shalay ilaa maanta ragga shaqada xoogga leh wada oo iyagaas.
Halkani waa xarunta baadiqabadka oo ku taala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaa dhowaan yagleelay maamulka gobolka Banaadir, waxaana halkan lagu xareeyay in ka badan 500 oo neef oo lo u badan. Dadkay ka maqan yihiin xoolaha kala duwan waxay halkan u yimaadaan inay indheindheeyaan xoolaha ka maqan in halkan lagu soo xareeyo. Cabdulqaadir Maxamed wuxuu ka mid ahaa dad baadigoob u galay xoolo wadada laga dhex qabtay. Waxaan kula kulannay xarunta baadiqabadka ee dhowaan la yagleelay.
Halkan waxaan u imiday xoolo oo dad deriskeen ka maqnaay ayaan soo daba kacnay. Haatan intaan ugu imaanay, waxaan hadda diyaar u nahnay in ganaaxii aan iska bixinno, xoolihiina aan wadanno. Sidaas awgeed aan ugu imaanay. Kulli xoolo kale oo dad kale ay leeyihiin way ku jiraan oo weli aan lasoo daba kicin, iyo dad hadda waxaa jira oo bannaanka fadhiyo si ay ganaax u dhiibaan, iyagana lagu wareejiyo xoolahooda. Wallaahi kulley qoftii xoolaheeda xanaanaysan weyso kulley waa ganaaxaasay qaadanay, amba xoolaheeda waxa waaye meesha ku jiro kulley waa la socotaa.
Dowladda hoose ee Xamar waxay tani u aragtaa fursad lagu nadiifin karo caasimadda, sidoo kalena ay caafimaad iyo xanaano ay ku heli karaan xoolaha maadaama ay wax kasta u nugul yihiin haddii magaalada lagu sii daayo.
Magaaladii nadaafadeedii oo qayb ah iyo naftii xoolaha oo la xanaanaynayo si aanay waxyaaba aan loogu talagelin aysan u cunin, saasaa loogu talagala siduu amarka uu bixiyo duqu saas waay. Horta dadka xaafadaha waa jiri jirta, waana la haysan jiray. Qofku guriga uu degan yahay xere inuu ku oto, loodiisa ku xafito, waxna ku siisto, cuntana ku siisto, asaguna uu ku nacfiyaa loogu talagalay, looguma talagelin. Baadiye ma joogaan, magaalay joogaan, waana caasimadda dalka. Marka in lagu sii daayo oy magaaladii lo iyo guri ay isku mid noqdaan macquul ma ahan.
Muddadii aan hawshan ku guda jirnay waxay indhuhu qabanayeen dad ka yimid goobo fogfog oo baadigoob u galaya xoolo ka maqan. Maxamed Xuseen, telefishinka RTN, Muqdisho.